Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan, warbixinada ku aadan ciyaaraha caawa laga ciyaarayo kubadda cagta Yurub min Real Madrid, Liverpool, Aisakh, Chelsea waanu eegi doonaa runtii, iyo waxyaabaha laga leeyahay jaa'isada Ballon d'Or. Reer Yamal waa caroodeen waana hanjabeen, wiilkiina le hagaajistahe, wiilkiina jibaalaha usoo jeesto. Waxaanu eegi doonaa Lionel Messi oo cumada kusoo tuuray Cusmaan Dembele, iyo waxaanu eegi doonaa Barcelona oo runtii goor ogeyd in Cusmaan uu ku guuleysan doono Ballon d'Or iyo akhbaaraad kale. Asxaabta ay subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku diraan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam saxta maqaarka baan idin waxyaan sugud barnaamijkeena waxaa qaadanaya Camilite Protein kelisan, waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadooda kala duwan, bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Kale waxyaan habeenku waa habeen ciyaareed, waxyaan ciyaaro badan ayaa jiri doona runtii. Real Madrid ayaa kamid ah ciyaaraha habeenka dhacaya. Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Levante saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo iyo bar. Ya waa La Liga, waa cidii gadaal yani usii soconayaan be ya kuwaan haddii waa lasoo suga habeenkii la yirahdo waaba diiqiyere. Waya Milan iyo Lecce iyagu Coppa Italia yihiin baan qiyaasaya. Caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeen bay ciyaarayaan. Okay, dhankan Ingiriiska Chelsea Lincoln kooxda yar bay la ciyaari doontaa, iyagu waxay ciyaarayaan League Cup-ka ay ciyaarayaan. Chelsea waxay ku jirtaa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo oo Rudiman. Liverpool 10-ka habeen bay ku jirtaa, Southampton bay la ciyaarayaan. Marka ciyaaraha ayaa caawa Yurub laga ciyaari doonaa runtii, laakiin Madrid baa ugu muhiimsan oo horyaal ciyaaraysa, waana kooxda runtii si fiican ku socota seasonkan, inkastoo dagaal ku qaadeen xafladda Ballon d'Or oo sanadkii labaad ay ka maqan yihiin. Los Blancosku wax weeyaan si fiican bay sikan ku bilowdeen, iyagoo wada badiyay dhammaan shantoodii ciyaarood ee horyaalka. Levante waxay ciyaari doontaa horyaalka markii ugu horeysay tan iyo 2021. Markii ugu dambeeyay Levante martigelisay Madrid waxay ahayd Agosto 2021, markaasna waxay ku dhamaatay ciyaarta 3 gool iyo 3 gool. Mashiin Mbappe ayaa indhaha lagu hayaa, kaasoo saacadii ugu dambeeyay u hambaliyey ninka la yiraahdo Cusmaan Dembele, laakiin saxaafaddu waxay leeyihiin cidna isma dhahayn yaa Dembele ayaa hortii Ballon d'Or qaadi doona ee Mbappe, cidna isma dhahayn, inkastoo runtii laba saaxiib isku dhow ay yihiin oo Mbappe runtii uu usoo hambaliyey, uu leeyahay 100 iska daayay 1000 jeer baad u qalantay Ballon d'Orka xalay. Marka waxa weeyaan Mbappe dagaal buu ku jiraa, wallow runtii ay tahay inuu koob weyn sanadkan ku guuleysto si xagaga dambe halka uu tago. Wuxuu yidhi sanadkan shaqo kuma leeyahay Ballon d'Or, laakiin sanadkan wixii koob yaalaan jawaan ku shubanaa wuuri aniga. Hadduu ku shubto Ballon d'Or xagga dambe waa Faransiisoowa, haddana sidii xalay Yamal loo galay oo kale lagu ooriyo oo kale, meesha Faransiiska ka dhacaysa mugta wiil Faransiiska la tartamayso, saas baa lagugu oorinaya. Xalay Yamal dhiiggiisaa kacay markii meesha dhan Mbappe macnaha may noqotay Dembele, Dembele noqotay. Yamal hadduu dhiig ka kacayo bal shaqa usoo jeesto, surwaalkan dabagaabka gadaal laga xiranayo iyo dheedheeshan iyo inta daba orodkan iyo inta ku ciyaar ciyaartan iyo hadaayo, jibaal ha usoo jeesto, Bruno Result ha ka dhigo nin. Laakiin 18 sano jir meeshaas taga, laakiin isagu xataa easy ma ahan, da'diisa meesha ma tegi jirin, waa mucjiso. Bal arki doonaa wuxuu la yimaado. Marka laakiin Barcelona middan way ogeed, waxayna Barca mar kastaba ogeed xataa haddii Madrid Mbappe soo qaadato inuu Cusmaan Dembele ka fiican yahay. Laporte 2022-dii wuxuu yidhi mataqaanaa i aaminu yidhi Cusmaan Dembele ayaa ka fiican Mbappe. Xal maxaa la arkay? Cusmaan Dembele ayaa Ballon d'Or ku guuleysta ka hor Kylian Mbappe. Marka warka Madrid waan isku bixinaya, Mbappe wuu hambaliyay saaxiibkiisa Cusmaan. Waa ninka aadka u kacsan Mbappe seasonkan, si ciyaar walba gool buu dhalinaya, waa ninay shaqo ka go'an tahay, waa nin muraad leh, waa ninkaas ujeedadiisa tahay xagga dambe inuu xafladda tago ku guuleysto Ballon d'Or. Liverpool iyo Madrid waa labada kooxood ee ku bilowday seasonkan rikoor fiican, mid kastaaba 15 dhibcood ayuu horyaalku haystaa runtii. Barcelona, Bayern Munchen, PSG waa sida kooxu isugu xigaan. Dhinaca kale wax weeyaan tababaruhu Madrid wuxuu sheegay Bellingham iyo Camavinga caawa inay ciyaarta kusoo bilaaban doonaan oo ciyaartan ready ay u yihiin. Midda kale Bellingham waxaa loo sheegay inuu yacni hadda aad buu mataqaanaa runtii isaga soo dhigay slim, mid aad u caata buu isaga soo dhigay, sabab ku aadan sanadii ugu dambeeyay asaga muruq buu isku darayay, bulking buu sameynayay runtii, muruq buu isku darayay si sanado fara badan. Asaga wuxuu ku ciyaarayay dhaawaca garabku ka qabo ayuu ku ciyaaray runtii, sidii si kala soo dhaafay oo kale.
Adiga tan iyo November gulaad saddexdii ninkan xanuun baa uu ka qabay garabka, sidaas daraadeed si xanuunka garabka yacni uu u khafiifiyo ama xanuun garabka uu ka hayo, yacni meesha uu ugu saaro, muruq weyn buu dhistay. Hadda Alonso wuxuu yidhi muruqaas iga soo yareeyahay ninka, maadaama qalin uu maray, waa ciyaaryahanka lagu yiri waa inaad murqahan waaweyn ku saarnaad ka ordi la'dahay yaraysaa. Muruqii buu soo dhimay, mid caata miran buu iska dhigay, maadaama Alonso u baahan yahay raacasho iyo xawaare iyo orod uu u baahan yahay runtii. Yaa ninkii waxaa lagu qasbay inuu caata iska soo dhigo. Sanada lasoo dhaafay muruqa ku moodmoodayay si garabkiisa ay u caawiso. Ninkan season dhexdaas inaba caadi maanu ahayn, 23 gool buu dhaliyay, 13na uu caawiyey. Waa seasonkiisa ugu horeeyay. Jody marka Madrid usoo laabteen waxay kasii dhigaysaa niman shub ah. Marka waa ka Liverpool iyana qudhooda caawa waxaa le Isaaq ayaa Janis la siinayaa. Waxa weeyaan ninka ugu qaalisan Britain, ya Britain, waxa weeyaan Britishka rikoorka ku wareegay 125 milyan. Waxaa la rabaa ciyaartan caawa inuu shuushka isaga qaado. Weli wuxuu u muuqdaa inuu caajis iyo culays iyo tabardari ka muuqata ninku. Ya marka caawa isbedel buu tababaruhu ku sameynaya shaxdiisa, maadaama League Cup ay tahay. Ninkaas sanad kasta waa la dardaraa tartamadan League Cup, League Cupka lagu reebaa, macnaha ciyaaryahanadiisa xooggeeda ma safo kulankan, waa jacburiya. Laakiin Liverpool saf kaloo Rome bay iska haystaa. Caawa Mamardashvili baa la siinayaa fursad, Barker waa nasanaya, Maxamed Salah wuu nasanaya, Gravenberch wuu nasanaya, Van Dijk wuu nasanaya. Waxaa la safayaa Isak, sidoo kale waxaa la safayaa ninka la yiraahdo Ngumoha ayaa la safayaa. Marka caawa waxbaa la jacburinaya, iyadoo saxaafadda Ingiriisku ay ammaanayaan Gravenberch, ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid kamid ah amaba uu yahayba khadka dhexe ugu fiican Premier League, khadka dhexe difaac ugu fiican Premier League seasonkan. Runtii aad buu kaxsay, weliba ciyaartii Everton aad buu kaga muuqday ninkan. Gool buu dhaliyay runtii, taabashada ugu badan qofka saddexaad buu ka ahaa, baasaska loo furo qaybta ugu dambeysa dilinta ganaaxa labaad buu ka joogay, afka hor dhac usii gudbina Bronigo, waa yacni kubadda uu sii dhisayaa, positionka ugu badan ee lagu guuleysto, jilaafada ugu badan. Ninkan anigu sanadkii horan arkay, waa tiir ninkan shub, waa ninka la yidhaahdo Gravenberch, waa ninaan caadi hayno taasu wata. Marka waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka mid yahay tiirarka Liverpool. Marka Liverpool way ka badinayeen sideedii ciyaar lasoo dhaafay Southampton ay la ciyaareen tartamada oo idil. Chelsea qudhoodu habeenku way ciyaarayaan. Tababaraha wuxuu sheegay Palmer in xalkiisa ay eegi doonaan kadib ciyaartii lasoo dhaafay uu baxay, inkastoo uu muuqday Palmer inuu ka xanaaqsan in la bedelay, haddana tababar wuxuu ku cimaamaday waa ruuxuu ninku uu dhaawacnaa camal. Toddobaadkan wuu yaro waashay markii ciyaaryahanadiisii dhaliyaasha dhan uu bedelay. Waa 2 isbuuc isku xig, 2 maalin isku xigtay ahayd. Pep Guardiola uu waashay, ciyaaryahanadii dhan iska saaray, kanna iska saaray, waa ilduuf waa jira. Marka caawa Blue gu iyo Garnacho iyo meeshaas kuwaas baa lagu jibaal qaadayayo, dad badan bay blue haystaa. Intaasna waa inta. Arsenal dhibaatada dhaawac baa weli haystaa. Waxaa soo laabanaya Saka, haddana Madueke ayaa sii baxaya. Arsenal inkaar waa markii Madrid dhihi jirtay war waxaan aha layga casilo dhakhaatiirta dhan, inkastoo waxay Ilahay xaggiisa ka qoran yihiin. Marka qaar dhakhaatiirta waa la eedeeyaa, waxaa la yidhahdaa haddii dhaawaca kooxdu bato, uu bato bato bato, ama nin intuu soo kacdana sii dhaawacmo, dhakhaatiirta kooxda waa laga raacday jiray kooxda. Ya marka Madueke ayaa iminku iskaan marsiinaya, taageerayaasha Arsenal way dhididayaan. Waxaa ninkan laga baqayaa in dhaawaca ACL-ka ninkan uu ku dhacay. ACL inta kuma yaal sanad lela jaraa. Ya marka Arteta waxaa la filaya saacadaha soo aadan shir jir uu qabanayo inuu ku caddeeyo ninkan waxa ku dhacay iyo xaalkiisa. Madueke marka ACL baa looga baqayaa, scan buu marayaa saacadaha soo aadan. Haddii ACL noqdo waqti dheer ayuu ninkan garoonka ka maqnaanayayo. Marka waa ninkii bandhig fiican ka sameeyey runtii ciyaarihii ugu dambeeyey. Marka Arsenal muhiim buu ahaa. Arsenal marka ciyaar walba ay ciyaareysaba hal ciyaaryahan baa ka dhaawacmaya, ibtilaa haysata. Ya dhaawac wuxuu qayb ka yahay difference wax sameeya weyaan, farqiga labada kooxda u dhexeysa tartamaya dhaawaca ka qayb ka ah. Marka laga kala tago guulaha, haddii dhaawac lagu gelinayo kuwaas kale ay caafimaad qabaan sii soconayaan leh oo ay dhaawac galayn, walaal waa hartay. Dhaawac dad aragtid waa galabatay walaal. Xataa fiir kulmada Champions League oo kale, markii ciyaarooyinka maqan oo kale in lagu soo maagay dareemaysa caawa habeenkii lagu soo maagay waa oo lagu reebi lahaa. Waa fiiri ciyaar inta kaga dhaawacmay, ciyaartii Man United Havertz baa ku dhaawacmay, tii Leeds Saka Odegaard baa ku dhaawacmay, tii Liverpool Saliba baa ku dhaawacmay, tii Forest Odegaard baa ku dhaawacmay, tii Man City Madueke ku dhaawacmay. Niman yahow xoola qashta. Ya midda kale, Gary Neville wuxuu yiri raggan Arsenal maanta u ciyaara iyo macal tababarahoodu weli lama xusnaan doono weligood. Maxay yaa u baahan inay sheeg sheegto Arsenal kan labaad, laakiin saddexdii san ugu dambeysay soo galaysay, laakiin Arsenal waa dadaalaysay, cid u baahan mala ruux ka.
Waa in Arsenal horyaal ay ku guuleysataa, haddii kale ragga maanta Arsenal u jooga iyo macal tababaruhu weli lama soo xasuusan doono, weligood lama soo xasuusan doono wuu leeyahay. Midda kale waa inay yidhahdaan ha waynu samayn karnaa. Wuxuu macnuhu aaminsan yahay weli nimankan mindsetkooda inuu xun yahay oo macnaha dad qalbi ka dhintay uu yahay, inay nimankan maskaxdu ka dhintay ma aaminsan inay horyaal ku guuleysan karaan. Waa inay yidhahdaan ha waa ku guuleysan karnaa, waynu samayn karnaa. Marka wuxuu sheegay wax ay wax soo sheeg qaadi doono malaha Arsenal safka maanta haysato culus. Waxaa lagu tilmaamaya Arsenal haysato safka ugu culus Ingiriiska macalkeedka marka la fiiriyo. Saasaan xaalkooda yahay runtii. Waa ka Mikel Arteta waxaa inta badan lagu eedeeyaa difaaca uu galo goor ciyaarta Liverpool, saas loogu eedeeyey markii saddexdaa nin khadka wuxuu safay, saas oo kale uu sameeyey ciyaartii Man City tii hore lagu qayliyay Luarma sida isu dhaanti oo banooni furan oo weerar ku dhisan ciyaartii fulay buu noqday ninkii. Midda kale waxaa loo sheegay haddaadun riski taker noqon oo riskiga qaadan horyaalka kuma guuleysanaysid. Pep Guardiola, Ferguson iyo tababarayaasha wax kusoo guuleystay waxay ahayn baa le niman geesiyaal ah oo weerartamaya, dagaalamayay, fulay aan hayn. Kan waa fulay runtii, waa aruura le macnaha. Weliba markii gool laga dhaliy unbuu gool soo raadiyaa. Marka ninkaas Liverpool lama tartami kara weli runtii. Marka waxaa lagu eedeeyaa maalin kasta khadka dhexe ayuu difaac yacni buuxiyaa. Saddexda markaad aragtid oo isla safan khadka dhexe maalintaas bas dhigay, basle maqli jirta Mourinho, kan waa hadda kana basle eh. Saddexda haddaad aragtid Merino, Zubimendi iyo Rice, walaal khadkaas dhexe maalintaas difaaca ku jirta ya. Marka Arteta wuxuu leeyahay maxaa maalinood ciyaartii Bilbaoba raggan baan safay mala eedeynine, markaan ciyaaraha Premier League ciyaarayo horta maxaad noogu mashquulshaan? Ee hada horyaalkii saxaafadda Spain daraad Bilbao la ciyaaraysa lagu mashquulayn, laakiin toodkan waa la arkay ninka. Xataa markaa maad fiiriso Man City maanta jirta wuu dardari lahaa ninkan haddaanu khadka dhexe uunan difaac ka wada dhigi lahayn. Waa tii la yidhi 45 daqiiq ninkan asaa khasaariyey qaybtaas. Markay kooxda ninkan uu soo gelin bay fiicnaayeen. Marka ciyaartii Liverpool waxaa la yidhi kubad boring bay ciyaartay Arsenal oo daafac ku dhisan, sidii tii Man City waa kayo hal qayb bay ciyaareen. Taa wataa waayahay Ballon d'Or-ka ku yara nasano xoogaa yar xanxan baa ka jirta meesha iyo isku layn. Lamine Yamal aabiis xafladdu warbaahinta joogta wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi Spain sanadka dambe annagaa Ballon d'Or keeni doono, xagaga dambe annagaa iskale Ballon d'Or ku yiri, macnaha annagaa iska leh buu yiri Munir Masaraawi kadib xafladda markay dhamaato. Waa sababtaan idin leeyahay aniga idin dhahay xagaa aniga waxta ciwaan baan idinkaga soo dhigay, laakiin waxay u baahan tahay koob in la qaado. Hadduu Mbappe iyo rag koob ka qaadaan, Yamal ma laha Ballon d'Or. Xataa haddii Barça koob qaado, Yamal uusan statistics fiican la imaan oo Raphinha waxaas ay la yimaadaan, lama siinayo. Marka anigu mid baan xalay ku qabay in Yamal uu xagga dambe Ballon d'Or-kan ku guuleysan karo. Waa in xalay xafladda wixii ka raacay taageerayaashii magaca Cusmaan ku qaylinayay asaga lagu oorinayay ninkan ay kicin doonto, uu dagaalami doono. Marka aabihii wuxuu yidhi tan xagga dambe, tan xagga soo socda annagaa iska luuri macnaha. Marka waa in wiilkaagu dagaalamaa kolley, yaa waa inuu soo jeestaa, shaqo diyaar u noqdaa. Midda kale aabihii sidoo kale wuxuu u muuqday inuu ka gonunacayo in Ballon d'Or-kan cadaalad lagu bixin, ya oo uu qabo wiilkiisa in uu qalmay ya. Laakiin qolyaha Ballon d'Or-ka bixiya sida editorka qolyaha ka waxa uu shalay sheegay in asaga keliya ogyahay Ballon d'Or cidda ku guuleysanaysa ya. Sidoo kale Ballon d'Or kadib wuxuu sheegay Dembele in abaalmarinta Ballon d'Or ku qaaday jawaan cod uu ku qaaday, wax muran iyo buuq ka tagnaa maanu ahayn buu taagan yahay. Jawaan waa la soo saari doonaa dhibcaha kaa, jawaan uu ku qaaday. Marka aabbaha ninkan wuxuu leeyahay cadaalad dara dhacday, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay jawaanaaba lagu qaaday, wax isku soo dhawaa meesha maanu ahayn. Yamal waa wiil dadaalay runtii, 18 sano jirnimo in sanadkii hore kaalin sideed Ballon d'Or lagu soo galay, sanadkan labaad lagu soo galay, wax la soo socda runtii ya. Hadduu man shaqa adeegan ku ogeyn mooyaane xirfadyaa wuu yahay oo banooni shaqa Messi waan ogeyn. Messi ba nin horta ma ahaan jirin runtii, shaqo badan ma ahayn, laakiin nin xirfad badan buu ahaa, afgaaban, garoonkaas hadduu ku jiro waxa weeyaan jibaalkiisa falanaya, un baahnayn tababar iyo wax nooca. Marka kanna waa sida kaa, laakiin kan xogaa hawshiisa banaankaa badbadan iyo fardhiskiisa wixiisa badan, hadduu soo jeesto kolley wuu ku guuleysan karaa Ballon d'Or. Marka taa wataa xataa markay xafladdu dhammaatay waxa weeyaan Cusmaan iyo Yamal way mataqaana ishagareeyeen oo Yamal u hambaliyey ninka yaa la yihahdo Cusmaan Dembele. Cusmaanna wuxuu meesha ka sheegay in tartanka isaga Yamal uu ahaa tartan aad u qurux badan, wiilkanna uu siis kala soo dhaafay aan arkayna uu leeyahay wuxuu sameynayay inaanu caadi ahayn. Wuxuu yiri dhawaa ama dheera Lamine wuu ku guuleysan doonaa Ballon d'Or-kan, weliba Ballon d'Or yaal ku guuleysan doonaa. Yamal saas uu yiri maalin anoo hal Ballon d'Or ma afiyu yiri, macnaha Ballon d'Or yaalaan raba wuri macnaha. Marka Yamal wuxuu yiri waqtigaa wuu imaan doonaa, waxaad u socotaa inaad wax badan ku guulaysato mustaqbalka. Xataa Messi uu soo hambaliyey Cusmaan Dembele, wow, yaa hambali uu leeyahay, aad baan ugu faraxsan inaad ku guulaysato, waad u qalantaa. Yacni mar dhexdaas wuxuu sheegaya Cusmaan Messi inuu ahaa ninkii asaga sanadka markuu cadareynayay ninkii yiri igu yiri haddaad rabto inaad guulaysato waa inaad shaqo adeeg noqotaa. Cusmaan halka siisan dhaawac weliga ka badbaaday, taas buu sameeyey. Laakiin kooxda Barca lagu cumaamad, wuxuu yiri Barcelona inaan usoo ciyaara anu riibay ahayd buuri, micnaha wax badan baan halka ka soo bartay. Sidoo kale xafladda wuxuu ka sheegay intuu Messi usoo hambalay ninkan in kasoo garab ciyaaridii Messi Iniesta ragii Barcelona isagu wax khibrad weyn oo wax uu kasoo bartay ay ahayd. Faransiiska runtii aad iyo aad baa looga dabaaldegayaa bishii, inkastoo xalay ciyaartoodii laga badiyey, ya oo intay ku mashquulsanaayeen Ballon d'Orku, ya ciyaartoodii ugu horreeyey ayaa siska laga badiyey, Marseille baa ka badisay xalay. Nimanku Washington Cusmaan waa loo shiday Ballon d'Orko, weliba markuu banaanka usoo baxay taageerayaasha la qaybsanayay jaa'isadiisii Ballon d'Or. Marka waa ka marka warbaahinta Ingiriiska waxaan arkay qoraale ay ka sameeyeen ninka, waxay leeyihiin ya wuxuu ahaa canug yar oo unprofessional buu ahaa bay leeyihiin runtii, yacni banoon aan usoo jeedin buu wiilkan ahaa, PlayStation ku gaaray ciyaaridiisa ilaa habeenka labada saqda dhexe, subaxiina tababar baa laga rabaa, sabab tababar kusoo daahi jiray. Umtiti Barsho ciyaari jiray wuxuu dhihi jiray anay Barsho isu wici jireen si aan Cusmaan Dembele maadaama Faransa la nahay aan tababarka yani hore ugu soo jafon warkaalis tababarkan soo aadna aan tagne. Waa nin tababar ku dhibanaa buu ahaa, soo daahi jiray 20-30 daqiiq soo daahi jiray. Marka waa nin PlayStation ku waalaan jiray buu ahaan, iska ciyaar ciyaari jiray ilaa labada saqda dhexe, nin xirfadiisa ka soo faa'iidaystay maanu hayn. Laakiin maanta waxa uu noqday ninka ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or, oo wax weeyaan kab weyn ayuu gashtay Cusmaan. Banooni haddii qof u qabanayso waa kaa war banoonigan wuxuu u baahan yahay inay ku qabato seasonka aad koob ku guuleysato wacdarayso. Cusmaan yaaba isdhahay middan xalay waatuu ilmeeyey, ilintu waxay ka daadatay markuu dhahayay hooyaday waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo, kadib ooyintoo bilaabay. Micnaha hooyo hooyo waad moogtahay waa hooyadeedii, way isceli weysid. Xataa xalay hadalkii ugu horreysay stageka uu ka jeedinay la ooynay wax kale maaha, mahad celintii hooyadiis. Markuu mahad celinayba jaa waxaa kusoo dhacay hooyadii waxay usoo qabatay iyo heerka maanta ay la soo gaartay, yaa iska fuuray. Kadib wuxuu ku daray mar walba hooyo halkaabaad ii joogtay, xilliga xun, xilliga murugta, xilliga dhaawacyada ay hayeen, xilliga laygu maadsanayay, yaa waxoo dhan garab istaag baad ii muujisay. Iska fuuray cidii, ya hooyo hooyo hooye ma ilaabi kartid xafladda. Marka waxaweyaan siyaabo kala duwan soo aragnay nin iska ooynaya sida Cismaan oo kale, waxweyn ay lahayd bahasha, Cristiano Ronaldo ku shuqulaynaya xafladda, zoo ku galaya runtii, Messi oo taariikhda stageka dhan looga istaagay, loo sacbiyey, jawaankii Ballon d'Or kusoo bandhigay. Sidoo kale waxyaabo badan baa xafladda lagu soo arkay taariikhda. Sidoo kale historic labada ciyaaryahan sameeyey taariikhda 3 sano isku xiga Ballon d'Or ku guuleystay, Bonmati gabadhan iyo Lionel Messi. Gabadhan meesha Messi ka noqday weliba Barca abaalmarintada idaa iska daldasha. Shantii san ugu dambeeyay abaalmarintan Barca baa qaadaysay, laba ka horreysay Putellas baa qaaday, Bon Timana saddex jeer ugu dambeeyay qaaday. Bonmati weliba waxay ku farxsaneed xalay in legendkeeda Iniesta uu abaalmarinta guddoonsiiyey, waxay tiri isaga iyo Xavi waa ka dambeeya. Nabadgelyo.